Haddii danaynta uu qofku danaynayo ay yar tahay, ha ku qasbin inuu ku daneeyo. Haddaase ku qasabtay inuu ku daneeyo, markaa wuxuu kuu danaynayaa mid raaligelin ah aan qalbiga ka ahaanin. Ma ahan wax culus inaad saaxiibkaa dartiisa aad u samayso wax weliba, balse waxaa culus inaad hesho saaxiibkii aad u samayn lahayd sidaasi. Qalbiyada u dulqaata in badan. Hadday isbeddelaan, hal maroo keliya lagama yaabo inay ku soo laabtaan sidoodii hore. Wanaag ku beddel xumaan kasta. Dhoola caddee goortii aad murugaysan tahay. Ku qanacsanow halkaad joogtaiyo waxaad haysato. Had iyo jeer cafi cid kasta. Ogow, dadku way isbeddelaan, qaladna wuu dhacaa, laakiin xasuusnow noloshu waa ay soconaysaa. Cadaaladdu way yar tahay, dulmigana wuu badan yahay, balse rajada ah mid weyn. Allah subxaanahu wa tacaalaana wuu weyn yahay. Ha ka dhigin farxaddaada inay ku xidhan tahay wax wakhti kooban ah ama waxaad waayi doonto. Alle raaligelintiisa ka raadsa farxad, sababtoo ah isaga keliya ayaa baaqi ahaanaya weligii. Goortii aad tukanayso, ka taxadar qalbigaaga. Goortii aad dadka dhex joogto, ka taxadar carabkaaga. Goortii aad qof kale gurigiisa ku sugan tahay, ka taxadar indhahaaga. Buug iibiyuhu ma waardiyeeyo buugaagtiisa, waayo tuuggu waa jaahil oo waxba ma akhriyo, akhristuhuna waa aqoon-yahan oo waxba ma xado. Adduunkani waa 3 saacadood oo kale ah: saacad tagtay, saacad joogta iyo saacad soo socota. Ogow, saacadda ku dhaaftay waa ay tagtay, mana soo noqonayso. Saacadda soo socotana ma ogid inaad gaari doontid, laakiin muhiimaddu waa inaad saacadda aad joogtid ka faa'iidaysataa oo aad khaladaadkaagana aad wax badan ka saxdaa. Mar kasta aad ka shakisa ilaa heerka aad gaari karto, xasuuso ilaa inta aad soo socotay, waxa aad ka soo gudubtay, iyo dagaallada qarsooneed naftaada uga soo guulaysatay, iyo dhammaan cabsiyadii aad ka soo adkaatay. Inta aad ku jirta safarkaaga dheer, waxaad ogaataa khariiradda sacaadada iyo najaaxa inay ku jiraan jeebkaaga ee kuma jiraan sanduuqyada dadka kale. Wax jeebkaaga ku jira meel kale ha ka raadin. Insaanka marka uu kula hadlaya si wanaagsan u dhegayso. Tani waa aadaab, waa tarbiye, ixtiraam iyo faham. Ha yeeshee ha rumaysan wax walba uu sheegaya daliil la'aan. Xigmadahan adigan kuu soo xulay ee xil gaara iska saar.